Maxamuud Abgaal Hawiye kale marka laga yimaado, Soomaali warkeeda daa, Abgaal baa maanta waxay leeyihiin kacaay. Shalay idinkaa qaldamay, shalay adinka ayaa qaldamay Abgaalow. Ma goormeen bilaabay aniga? Maalintii Xasan la doortay waxaan dhahay dad Abgaala ila soo hadla xataa, war ninkan ka khafiifi, waryaa Farmaajoba waan ku wadayay, ka khafiifi ima dhaynine, kan qabyaalad maad u leedihiin, dal iyo dad iyo diin iyo Hawiye toona uma roonaan dhahay. Soomaali iskaba dhaaf. Hawiyuna dhibaatayn doonaa lamber 1 Xasan Sheekh Maxamuud. Hawiye imise sarkaalaha ka dhimatay Xasan intuu yimaaday? Farmaajo markuu joogay darajo fiican ku joogay. Imise ciidan ah oo Hawiyaa dhintay? Imise hooyooyin oo Hawiyaa dhintay? Xasan xataa ma ka tacsiyadeeyey? Fiiri, Hawiye hadday baraarugeen, Abgaal hadday ogaadeen warka aan sheegi jirnay 2 sano ka hor, caadifadda ay u qaateen, war lafta gareen aan u dhaanina, Jawaariyaan u dhaanin jiray oo adeerkay ah. Hadda ma fahmaysaa? Xaqa waa xaq, xaqa midab iyo magac ma leh. Qabiil baa idin dardaray iyo qabyaalad. Daarood hadduu daalim yahay siyaasigiisi, waxaan leenahay daalim waa. Dir haddii siyaasigiisu daalim yahay, waa daalim baanu leenahay. Hadduu fiican yahay, wuu fiican yahay. Digil iyo Mirifle siyaasigiis hadduu daalim yahay, waa daalim. Hadduu fiican yahay, wuu fiican yahay. Hawiye siyaasigiis hadduu fiican yahay, wuu fiican yahay. Hadduu daalim yahay, daalim. Dan wadaag la kadaalika. Sheega waan u soo fadhiisanay, war Digil iyo Mirifle loo adeegsan rabaa iyadoon la dareensanaynaan dhahnay. Waxaan reebnay male, qof walboo ammaan leh. Kuwa cadowgeena haddii la dilaayana waa sheegnay inta Ilaahayna ogeysiiyey. War imisaan idin lahayn? Marka waxay ogaadeen marka Abgaal maantay ama Mudulood buugga Xasan Sheekh Maxamuud uu ku shaqaynaayo, awal mid Hawiye ugu sheekayn jiray, ani buug Hawiyaan ku shaqaynaa, Hawiye keliyaan u shaqaynaa ayuu u sheegaayay. Kursigii ma fuulay yah iyo Xawaadlaa iska riixaynaa, saasaas Hiraabaha xukumaaya, Mursadaan riixayna. Dible shan Habar Gidiroo meel ku shiraysa iisoo sheeg. Shan Habar Gidiroo meel ku shiraysa haddaa aragtay, waa been. Shan sharmuuto oo Habar Gidir xataa lama ogola inay shirto hadda, way dhammaatay. Ma ahan waxaan aniga dhahayo, xaqiiq waay. Kow haye Muduloodahaan wadnaa Habargidir iska riixna maano. Muduloodka nafsadiisa kala dhantaal adiga wax buudhan iska fiiri, Harti Abgaal iska fiiri, Mataan dhul buu sheegtaa, celi saas waaye, hadha hadha, hodho hodho, Daarusalaam rati weyne weligay ma maqal. Adinku yaa tihiin? Maxaa ahaydeen? Mahan caasimad wey maqaamka yaa la dhahaa o dhi dha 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 dha. Ugu dambayntii buuggii Jabuuti doronisuu soo gatay, isqarxiya, wax baabi'iya, ma arkaysa, hubuu soo gatay. Hubkii Mareexaanka uu qabsaday ayaa fashiliyey, mar horaa la keeni lahaa. Jabuutiyay yaallaan maantaan kuu sheegay, Shiinaha laga soo gaday, Ruushkaa laga soo gaday, aba la igu dilay sirtaas anaa kuu sheegaaya. Waxaa laga soo iibiyey halka loo yaqaano Iiraan. Dastuurka ku qoraa la yidhi, ma arkaysa, 2 sano qofkii dalka aan joogin isma soo sharixi karo, 5 sano qofkii, ma arkaysa, macnihii maxkamad ma imaan karo. Hadhadhadhadha Deni iyo Farmaajoa loola jeeda marka laga reebo madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh waay oo masaajidka maanta ku kaadinaya. Ninkan 70 jirka masaajidka noogu kaadinayo, ku dhuusaay, oo kamaramaanadii xataa la shaqaynayo loo dharbaaxay maantay, oo khudbaddii saacaddii dhowrka la soo jarjaray, oo adaa'i life aan ku sheegay, war saaca iyaysan soo jarjarin aan dhahay, kaasaa la rabaa weligii inuu ku xukumo. Marka Abgaal hadday ogaadeen buuggan buug laga keenay inuu yahay Jabuuti, macnihii Hawiyana aan gacanta wax ugu jirin, beenna loo sheegay, Hiraabna haddana gacanta aan wax ugu jirin, Habargidir la haraati ee ma arkaysa Abgaalka nafsadiisii loo dhammaynayo. Maxaa baabuurtan suugaga oo cabdibilayaasha la saaraayo, qarsoodiga Cabdicasiis iyo dhulkan lagu habaynaayo, qur-aan maa lagu akrinaa? Shukulaato iyo macnihii sonkor la isku daray iyo baraf miyaa macnihii lagu cabbaaya? Muxuu u diyaarsanayaa? Ciidamo dowladeedaaba joogey. Waxaan u malaynayaa warka sida waabirku u cad yahay. Foosiye Xaaji Aadan Raila Odinga iyadoo la sawiran ma aragteen? Haa dhaha, maxaa lagu sameeyey ma taqaanaa? Kenyay ka soo degtay, kaalayaa la yidhi, meelaa qab lagu siiyey, salaana la yidhi, ninkaan ani waxba ku qarin maayo. Ha Looma ooyaan waay Soomaaliga, dowlad male maanta. Saas miy ahaa? Dhinacyaday fiirisay, intay fiirisay, intay fiirisay, waa hadhaadhaa istiri. Dowladdii kuu doodi lahaydna haddii ma arkaysa macnihii ay ku dhahday madaxweynihii dhammaa iska har, meesha aad joogtaana Kenya ay tahay, qolna lagu soo gashaday sidii Kamaal Khashuuqi oo kale, Jamaal Khashuuqi, Xasan Cabdinuur oo baasaboor Maraykan wata iyo xildhibaankii Somaliland ka soo jeeday oo ma arkaysa luuqadda adkaa dowladdan mucaarad ku ah, maxaa la dhahay, Koshin aan ogeyn in macnihii lagu dili gaaray daraad, Cabdiwahaab oo Kenyaati ah, Soomaali Kenya ah, macnihii lagu shirqoolay oo lagu dili gaaray. Dhinacyaday fiirisay, yaa kuu doodaya? Maya. Okay, cid kuu doodaysa male. Waxaa ku shirqoolayaba waa Jabuuti Soomaan, Geele iyo Xasan Raila Odinga. Gabadha waa ku qaldama hadaaye. Waxaan dhahay diinta Islaamka ma ogolay, maxay u salaantay nin ma arkaysa ajnabiya, maxramkeeda maan Raila Odinga aan dhahay, ilaan ukriyo waayaba. Haddaad ukriyo tahay been waa sheegi kartaa, xataa culimada mararka qaar saasay dhahdaa. Marka gabadha macnihi nafteedayba furanaysaba. Sawirkana igu sawir ahaa, baraha bulshada waa lasoo dhigay. Foosyadii waa tahay Xasanaa ka shaqeeyey Geelle. Daraad idaacadday soo istaagtay, macnihii madaxweyne Xasan ay weerartay, ma arkaysa madaxweyne Geelena way taabatay miya ahaa. Haddana waryaa shalayna way caynaysay, ma ujeedaa? Haa, maantana Raila iyadaaba u tanaasushay oo salaamaysa. Ka waran jaakaarkaa laga gubay Fowsiyo. Marka dherigii labada dhardhaarood ka gubtay oo kale, dhinacaana way ka gubatay, dhinacaana way ka gubatay. Nimankan Damuljadiid ah haddii xataa aad la shaqaynaysa, intay kugu shaqaystaan filin macnihii qaawanaan ay kaa duubaan ayay ku bahdelayaan. Waxaan u malaynayaa ma arkayse war la qabaa xiise ma leh. Waxaan soo qaban doonaa muwaadinka isoo wacay. Ma arkayse madaxweynaha Soomaaliya maanta masaajidku ku dhuusay, kaadi sidii webi fantarmay oo kalena uu ku kaadiyey masaajidka. Kaamiramaanada waa la dharbaaxay. Soo dhowow, masaajidkana waa la lahayd. Halow, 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 halow. Ma hadlaayo walaalkaas isaga ah. Okay, haddaa i maqashid, madaxweynaha Soomaaliya macnihii hadduu dhuusay, dhuusada Ilaahay baa ka keenay, masaajid gudihiisa uu ku kaadiyey, maxaa kaamiramaanada loo dharbaaxaya?
Waa loo dharbaaxayaa, Ilaahay baa fashiliyey. Wixii Ilaahay fashiliyey meel la qarin kara ama waa arkayo moogta.
Si fiican.
Marka haddiiba waxaa la yidhi nin waxaa la yidhi wata dameer col kama baxo, maqasha meeshu bar buu ka dibciyahayaa moogta.
Sax.
Ilaah baan kugu dhaashay, ninkan waxaa ugu dambeysay masaajid uu galo markii lagu qaybiyo lacanaantay oo lacaayay baa ugu dambeysay. Maantay ti wiilashii asaga doortay oo daba didahayey markay dheheen waa baktinay, waan baahannahay, oo daba didahayey oo dad xoreeye ku hayay oo qaar ay liido ku dhammaadeen, kuwii soo haray oo bajaajaha ay iska dhigeen oo madaxa laga wada toogtay oo Ilaahay ka baqaayeen oo kuwa ay lahaayeen kaana fulo waa kan siibanaynaaye, maanta inuu yidhaahdo qawaariij bay u shaqaynayaan iyo tuugo weye. Ilaahay baa kugu dhaashay, Soomaaliya nasiib darra ku dhacday. Marka waxaan kaloo la yaabay, hadda nin baa hadlaayay aad soo daysay oo Mudulood kasoo jooda oo guddoomiyaha oo lahaa ama dhaanbaxno. Ilaahay baa kugu dhaashay, munaafiqiin wey kulligood. Bal 13-kii Farmaajo uu saxiixay, Xasan iyo Abgaal ba hor istaagay, soo moogid inay shaqeeyaan.
Hadda Xasan 13 uma hayo. Uma hayo.
Maya, hadda fiir, Xasan 3 sano joogaa, xafiisku joogay 13-ka yay ku qoran yihiin ayagoo diyaarsan, soo moogid, oo inay shaqeeyaan oo gardaduuban oo inay shaqeeyaan loo diiday. Waayo Xasan inuu yidhahdo Mudulood baan kasoo joogaa, airportka loo ilaan kara, dadkiina uu cinqaabo. Hadday arkeen, Ilaahay baa kugu dhaashay, Xasan Koonfur Galbeed col buu leeyahy, Daarood col buu leeyahy, Isaaq col buu leeyahy, Dhulbaanta col buu leeyahy, Abgaal bas la moodayo inuu heshiis leeyahay. Habar Gidiri asagana waa wani waraabo aw Abgaal inay dhahaan Xasan iska qabano. Xasan maxaa u haday? Xasan u haray noo sheegay. Ilaahay baa fashilay aadan oo soo mogid. Dad badan waxay nagu hayeen mucaarad baad ku tihiin, mucaarad baad ku tihiin. Ana maxaa ninkaan mucunan ka rabnaa?
Psychologically waxaan u noqonaynaa qofka bani aadamka wuu kaadin karaa, kaadina way ka soo fakan kartaa, laakiin kaadi kaadi macawuus, kaadida macnihii qofka hadduu sokor qabo mararka qaar ma xakamayn karo, laakiin kaadi macnihii buumihii soo dhaaftay, haddii la rabo buuma wuu xidhnaa ama ma xidhnayn ma ogi, laakiin macawuusta guduudanaan ogahay.
Haddii sokor
Kaadi macnihii macawuus soo dhaaftay, macawuustii macnihii markay soo dhaaftay, markaas kadib buuxsantay, macawuusta qoyday, haddana macnihii masaajidka mixraabka qoynaysaa, kaadi caadiya miyaa taasi?
Ma cafaayad buu qabi jiray, cafaayad miyay buuxsantay?
Hadda madaxweynihii ani xafaayad inuu xidhnaa maanta in kale ma ogin, laakiin kaadidaasi kaadi caadiya miya? Midda kale, dhuusada iyo kaadida maxaa isku xijiyey? Dhuuso weyn uu dhuusay madaxweynaha.
Waxaa yeelayo xaqdarrada fiir.
Maya, laakiin qofku uu dhuusi karaa qolkiisii dhuusada lala xishoon jiray ama ma arkaysa macnihi musqusha iyo, laakiin masaajidka isagoo taagan mikrofonka khudbadda uu bilaabay, uu weerarka uu bilaabay, ayuu macnihi dhuuso weyn ah ka fakatay, haddana kaadidiyaa ku
Horta ninkaan horta maqal, maxaa yeelay ninka horta maalinkii la doortay asagoo indhaha laga soo guduudiyey oo wejiga aad mooday inuu baabuur ka maray waa aragnay. Kow, marba gacan buu duubanahayay, laba, markii dambe wuxuu isku daray dhuusay, xaar buu isku daray iyo kaadi. Waxaa yeelaya mataqana qofka hadduu sokor qabo, dhiigkarna qabo, dadkuna ay habaaraan, cidiyaha anka xaaraan baa ka imaanaysa box.
Aad iyo aad.
Kow, dhegeys, wax kalan kuu sheego ood la yaabto. Afkiisu wuxuu ka yidhi aniga waxaan laba jeer baa la doorto maqaamkii meesha, laba jeer cidna ma doorane, mooryaan baa dooratay aku dhigilyaala. Waxaa alla wixii tuugada ahaabaa Xasan oo Farmaajo uu dadka ka xadiday baa yaa doortay oo tuugada. Maantana meel carra aan aqoon la. Maanta inuu yidhaahdo mar saddexaad baan soo noqonayaa, dhegeyso magaciisa.
Laakiin ayaan dhaweyduu yidhi aniga mar dambe doorasho uma soo istaagayo markii kulanka dadweyne.
Ha, maanta ninka kursiga ku wareejiyo seefta u dhiibay inuu yidhaahdo ma imaan karo, yaa ka yeelay? Ilaah baa ku dhaartay, hubkaa yaalla cawdaqa baa lagu soo shisha asagoo futa guduudan.
Waay, laakiin madaxweynaha markii laakiin madaxweynaha masaajidka markuu maanta ku dhuusay, dadkii oo hor fadhiyaan, haddana kaadi uu ku daray, maxaa albaabka loo xiray?
Bal day aqli
Waay.
Horta masaajidka, masiibada masaajidka oo uu kaadidii dhuusa isugu daray mataqaanaa? Kuu sheegay masiibada meesha ka timid mataqaanaa? Ilaahay wuxuu yidhi thumma stawaca sababan xitaa row wax sabab ma dhacaan. Masaajidka waxaa loogu talagala dadka in loogu wacdiyo, kitaab baa yaala, qur'aan inaa fatax baa ku taalo iyo laa tuqadir. Ilaahay baan kugu dhaarsay, maalin walba in dadkii baahanaa oo masaakiinta guryaha laga dumiyey in lagu caayo masaajidka muxuu gaaray? Masaajidka hore ma kiniisad baa mise waa meel Ilaah lagu caabudo oo runta lagu sheego? Midda kale fiiri, waxa meesha hoos ku fadhiyo waa wiilashii ooyahay aabayaasha soomogid oo baahanaa soomogid.
Waay, laakiin madaxweynaha Soomaaliya masaajid inuu doorasho iyo dimuqraadiyad iyo siyaasad uu ku bandheeyo maxay tahay? Kitaab Ilaahay
Adigu weligaa inta adduun joogtay facari fac dambe fiiri, waxaan la yaabaa kuu sheegay 2024 naag boos ay lahayd inta laga raray kira ahayd 20,000 lasii ooyeyso. Kow, nin weyn oo ciroola oo 70 jir ah oo adduun joogi jiray oo masaajid la galay, been la galay, masaajid been ku dhex hadlaya oo la daawanaya oo laga bixinayo. Ilaahay baa qof kasta wuxuu leeyahay, Ilaahay baan kugu dhaarinaya, Xasan masaajidka ciyaarta ka dhaaf baa laleeyahay. Xasan ma taqaanaa meel istaago maanta aqoon la'yahay, meel uu aado male. Hadda dibadu aadi jiray waa ka soo xirmay mood ku soo fashilmay soo mar uu carar lahay meel aado aqoon la'yahay soo moogid.
Hadda Asarbajaan uu rabaa inuu aado uu kaga dhunto fashilkan. Waxaan ku weydiinaa marka madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi shiid ma jiro, yidhi waa been, baahi ma taallo.
Laa ilaaha ila allaahu, ilaahay baan kugu dhaarsay, baahi maahane dadku arkaysaba inuu nafta ka socotee. Dadka ma adiga dadku waad ogtahay aadan weli tahay, qof kasta waad ogtahay, hal been weliga kuma hadlin. Dadkoona waa arkaysaa, muqar baa kugu dhiman, ninkan beenaalo weynaa ka furtay soo mogid.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya marka macnihii haddii kameramaanada sidaan loo dharbaaxayo, wariyaasha war loo diidan yahay, waxaa ka sal miya in warka macnihii wixii jira la sheego, sida hadda Xasan Weli mid ay dhahaan oo dadka baraha bulshada ka hadla ka midka ah, macnihii Facebookiisii waa la soo weeraray, kaygii habeen horaa inta idinka tusaayey, kuwo kale oo ma arkaysa meesha ka hadla sida Nadiif Qaran iyo Yuusuf Wadan iyo dadkaasoo dhan iyo waa la weeraraa. Macnihii waxyaabahan oo kale in runta la sheeguu diidaa miya? Uu leeyahay shiid ma jiro, dadkii oo u jeeda xaafadaha badarka oo digsiga dabka saaran habeenkii la iska boobayo, Xamar la iska dhaxayo hadda.
Maya, Xasan Weli waa nin Hawiye ah oo Karilaa oo Murunsade iyo Abgaal ismar bay magaalada soo degay. Habagiir baa gadaal ka imaaday. Murunsade ninka intaas leego weliga aan been sheegin baaba laga soo cayriyey oo Mareexaan ku dhex nool oo guri kale la siiyey. Maxaad ka sugaysaa aadow nool ninka walaalka aan dhahaynin war Farmaajo waad la noolayde walaalow imow muxuu dhihilay?
Waay, madaxweynaha Soomaaliya marka yacni sababta dhallinyarada inta dhimanna waa dhammaystiraynaa uu yidhi maxay tahay? Argixiso weeye sababta.
Hadda caaw wuxuu yidhi mataqaanaa, wuxuu yidhi oo ka dhegeysta oon la nahay mataqaanaa, coos ilaah qof kastana uu ku rajabeelay dhallinyaradii ooyeysay oo baahnayd oo asaga canshuurta uu ka qaadanaya. Wuxuu ku yidhi.
Oo uu yidhi hala keeno laysinka dhacay $200 hala keeno, ma awoodna markay dhahan. Ilaahay baan kugu dhaashay, waxaa ku yihi nin bay caayi jireen, nin way amaani jireen, lacag bay ku qaadan jireen, qawaarisa u shaqeeyaan buu yidhi. Ilaahay baan kugu dhaashay, ayagana way hadleen, kuwa hadleen maanta taa ayaga kamid ah oo wiil laga dilay carruurta. Waxaa la yidhi Xasan ow 800 oo qof nin shaqo u sameeyey adiga aad u samayn karin baa nagala dilay, waad ka dhowdhuumanaysaa baabuurka galahayo Liido oo qaraxa wada danka meliid, nimanka madaxa duubada qawaariista oo magaalada galaya danka meliid, laakiin bajaaj hadday dhumato $5 la dhumato waa lasoo qabanayaa. Waxaan dowlad ma ahan, waxaa laga lahaa muddo dhexda laga lahaa cawn oo arkaysaa xama Xasan meel dambe waxaa aad hor istaagaya ma lahan. Xaqdaradii aan sheegnaa soo baxay, soo ma ogid?
Waay.
Balaayaa qiranaysa.
Waay.
Qabiil bay ku taageereen, isnatin waa dhamaatay. Aadan Madow futo, Aadan Madow futo buurinaas wuxuu qirinaya banaanka hala keena.
Waay, ugu dambayntii marka madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi dalka horumar uu gaaray 10kii sano ee ugu dambeeyay, hadduu ugu fiican yahay. Kismaayo horumaraa ka socda, jidadka Baraawe, Baydhabo uu ku celceliyey, Galmudug, Hirshabeelle horumar maa la gaaray hadda marka?
Ilaah markaan ka yaabo Baydhabo iyo Soomaaliya labada meelood dhisantay waxaa weeye Garowe iyo Baydhabo. Soo Soomaaliya marka runta laga hadlo saartay u egta. Ilaah baan kugu dhaashay, islaantii dhagaxa qaadaysay waxaa loo dhisay dukaan dhagaxa. Waana wada nal waa arkaysa gabdhihii ciyaarayo oo heesta qaadahayay. Ilaah waa waxay noqotaba meesha goolka lagu ciyaaro isbartiibada hadda Yurub bay kale noqotay.
Waay, ma isagaa dhisay Xasan?
Kismaayada meel burburtay oo Haysta wey.
Xasan, Puntland iyo Baydhabo ma isagaa dhisay?
Dhisaya oo cunuqabatay buu ku hayaabe inuu weerar gab tabar buu u waay moogay inuu wuxuu rabaaba Cabdicasiis soo qabtuu rabaabe.
Puntland sootii ula 24 cashaan ku burburinaya, ma horumar uu la rabaa 80 milyan?
Hadda fiiri, Puntland wuxuu qabaaba dowlado kale. Wuxuu leeyahay mataqaanaa Puntland ma sheegin oo carabta ku qurxan maaqar buu samaynaya oo ku duminaya Dhulbahantu taageeraya. Wuxuu rabaa Puntland in loo kala cararo, soo moogid?